Maalin waxaa dhacday hadaayo kolley inaa sheegtay in kale ma aqaan. Aniga waa jiifay, mar dambaa soo kacay, liveka dabayaaqadiisaan kusoo gaaray, waa dhegaystay, wax badan oo saasana kama fahmin, waa iska seexday. Hadda dhaweeda aan soo kacay. Marka waxaa idiin sheegayaa, ninkaa horto gabadhan gumaysi qof bini aadana kii ugu dambeeyu ku haya, yacni inuu kontaroolo, inuu like face, okay, muuqaalada ee ayada YouTube-ka ay soo dhigato, ayadoo aanan YouTube-ka soo dhigan, inuu qasab wuxuu kusoo dhiganaya TikTok, Facebook pagekiisa. Waxyaabahaasoo idil waa wax iska daruuri ah, wax laga hadlana ma ahan. Kasoo gudub. Hadda right now gabadha xoolaheeda wuxuu u gacangeliyey nin kale. Xoolo adiga aan adi ii dhiibatay oo haddaan isdagaalna ama haddaan isdagaalin ama haddaan muranno ama haddaanan murmin lagaaga baahnaa inaa gabadhan sida ay tahay ugu soo celisid, maxaa keeni kara inaa qof kale oo meeshaan aanan ku jirin oo afaarahan aysan qusaynin aa u gacan gelisid? Waa munaafaqnimo, waa xaasidnimo, waa yuhuudnimo. Ninkan ummadda Soomaaliyeed ilaa maanta ceebihiisa iyo wixiisa oo aan faagfaagayno weli ma aaminsana. Waa axmaq aan laga axmaqsanayn. Qofka bini aadamku wuxuu kala dagaalaya lafaha, guduhu kala dagaalamaya, guduhu kala dagaalamaya. Ninkan maxaa maanta dhici lahaa ninka ani ila dagaalaya hadduu yahay nin Soomaali ah oo ani walaalkay ah hadduu ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Ninkaa maanta intaanoo dhibaato ah dadka u geysanayo hadduu ahaan lahaa nin Soomaali ah, fiiriya, nin Soomaali ah oo dee Soomaalinimada waxay tahay waa la yaqaanaa, soo maaha? Kan ku dilaayo qoriga wata xataa markuu ku dilaayo hadduu Soomaali yahay oo og tahay, xanuun fara badan oo kugu haysa mala haddaa adduunya aakhira midkaa rabta aadid. Laakiin ninkan waa nin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahayna kugu dhaaranaya, wuxuu leeyahay dhaqanka Xuutiyiintuu leeyahay. Yacni waa dadka from Yemen ah, Yemen uu kasoo jeedaa. Inta badan ma dhaho Yemenaan kasoo jeedaa iyo waxyaabahaas. Gabar ay wax isku yihiin oo hataa haddartaa Malaysia joogto, maanta waxay iigu hanjabtay, mataqaana, waxay iigu hanjabtay: "Zakiyow, haddaba Yemen ha isku caayin, Yemen waxba ha ka sheegin, adiga ninka ku soco ama ninka adiga iska celi. Yemen maxaa meesha keenay?" Aa ugu qora. Marka waxay igu soo jawaabtay: "Haddii kale aniga adi waay." Micnaha Yemen haddaa caysid, aniga adi waay, aniga adiga isdagaalayna oo kale. Yemen ha ku soconin, Yemen ha caayin, Zakiyo, dadka Yemen kasoo jeedo waxba ha ka sheegin. Sababta waxaa waaye, yacni Yemen Zakiyo anaa kasoo jeedo, asagana wuu kasoo jeeda, waana walaalkay asagaa ah. Wallaahi Ilaahi maa kula og aa u qora. Marka gabadhaa waa gabar ee asaga wax isku yihiin. Calaa ay xaal, intaas kasoo gudub. Gabadhaa Sundus ayaa la ah, xoolaheediyaa maqan. Walaalayaal, kor iyo hoos arrintaa waa naadinaynaa, xoolaheediyaa maqan. Maanta laba mare live soo gashay. Maxaa keenaya gabadha maskiinta inuu intaas saas uga inkaar galabsado? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya gabadha maskiinta ah inuu mar walba saas uga hoysiiyo? Waxaa jira cadeymo fara badan oo gabadha la soo hadlayo uu leeyahay, si aad u hesho, si aad xoolahaaga u hesho, naayaa, si aad xoolahaaga u hesho, soo hadal. Waxaad tidhaahdaa Saxaaf waa nin fiican, waxba ma xadin, waxba ma dhicin, waxba ma samaynin, waa nin nadiif ah, soo dheh uu leeyahay. Micnaha way idin soo gaari doonaan hadhow, kolley live uu soo geli doono Jabra, waa ku arki doontaan, way idin soo gaarayaan. Ninkan waa nin munaafiq ah, munaafaqana sidiisa bannaan. Aniga haddaa munaafiq ahay, gurigeyga lagama qaboobaayo, gurigeygana lagama seexanayo. Marwadeyda aniga aan qabo, xaaskayga asee live TikTok uga dhex oyn kartaa? Ilaaha ku leh, walaalow, xaaskayga aniga aan qabo see live TikTok uga dhex oyn kartaa? Xaaska aniga aan qabo, marwadeyda ah oo gogasha ila seexato, see live TikTok uga dhex oyn kartaa oo anigana aan guriga u joogaayo, aan badar cunayo? See? War walaalayaal, ma isweydiiseen cuqubada reerkan haysata oo ninkan usoo jiiday? Ma isweydiiseen waxay tahay? War intaasoo sanaa la aamusnaaniyo oo la xishoonaya, intaasoo sanaa la aamusnaa. Haddaa xasuusataan arrinteeda aniga markay jirtay oo aan Malaysia joogay oo aan idin lahaa kiiskayga aniga iyo ninkaan naga dhexeeya waa wax iska basiid ah, kiisas kalaa jira. Warnimayo hogar Ilaahay taqaanaaye, yaa Ilaahay intaa ka cabsataan, haddaa ogeedeen arrinkaa, ninkii ogaa wuuba ogaaye, kiisas kale oo intaan ka weynaa jiro oo gadaal ka soo bixi doono oo hadda aniga aanan hordhicin. Haddaan waagaa gabadha walaashiga maskiinta aan hordhici lahaa, sida hadda ku dhacday iyo si kasii badan baa ku dhici lahayd. Xoolaheeda ninkii maanta wuxuu gacanta u geliyey nin kaloo Yurub joogo. Qoraal buu soo qoray, gabadha page-keeda anigaa haya, anaana kasoo dhex qadeynaya. Wax yar kadibna muuqaal oo kasoo dhex fasaxay.
Marka ninkan waa nin dhaqanka yuhuudnimada leh, waa nin aanan, yacni, aniga ma raba inaan ku dambaabo, gaal waay ma dhahayo, laakiin dhaqan islaamnimo ma leh, dhaqan islaamnimo iyo dhaqan muslimnimo ma leh. Waryaa, aniga haddaad ileedihiin Zakiyow beenaalaa tahay, waxaa ka hadlaysa maanan fahmin. Maanta markay Sundus hadashay, maanta markay Sundus soo fariisatay oo ay hadashay, meeqa gabar oo Malaysia joogtaa soo hadashay? Gabar maskiina oo Caasha Habi la yidhaahdo, shalay Yemanka imaatay aa soo hadashay, maskiin ah oo 2 maalmood keliya YouTube ka soo muuqataa soo hadashay. Tiinaa Farayaa soo hadashay, Kaafisa Daa'uudaa soo hadashay. Intaasoo qof way qaldan yihiin. This fucking guy saxan soo maha? Taas la iskama yeelaayo, eilkaa la wada geli karaa. Marka niyow, hadda laba mid adiga ku jirtaa. 16 saacadood ka horaa passwordka Sundus bedeshay. Horta ani maxaan Sundus ugu hadlaya? Ani maxaan Sundus ugu hadlaya? Who are you? Yaa waay adi? Yaa waay waraa? Raalli aada, albaabaa furaayay. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegaa gabadha ani waxa ugu danaaninayo oo ugu hadlayo wax kale ma ahan. Gabadhan waa gabar maskiin ah, waa gabar wiil la dhashay oo ag taagan oo isku hoy isku aaba yihiin oo xaqeeda usoo dhicinayo oo uusan jirin, oo maanta wiili ayada isla dhasheen oo isku hoy isku aaba yihiin, Malaysiana kuma wada nooleen oo ayadii walaasheeda ku wada noolaa. Halkaana haddeertaan anaa la jooga, mana jirin qof gaar ah ama qof gooni ah oo annaga 24 saacadood dhexdeena joogay oo nagu dhex jiray oo nala dhaqmeeyey oo ayada dhahayo anaa wax walba kuu sameynayo. Meesha waxaa iiga furan boos ayada aan u danaanin karo, boos aan ku difaaci karo, boos dulmiga iyo dhibaatada loo geysanayo aan kaga soo horjeesan karo, boos ninkaa xaqdarrada uu gabadha u geysanayo aan kaga soo horjeesan karo, boos aan ku taageeri karo. Wax walba iiga furan, wax aanan iiga furnayn male. Guys, no matter, meeshan wax qabiil iyo wax ku saabsan ma jiraan, ma yaalaan waxyaabahaas. Xalay oo xalaya ugu dambeysay gabdhaan ka hadlayo oo aan lahaa gabdhuhu uureeyo, gabdhuhu wasaqeeyaa magaalada buuxaan. Shalaydan gabar waxaa arkaya soo jawaabayso, Maandeeq la yidhahdo. Gabadhan waa maskaxiyan way xanuunsan tahay, laakiin waxaan rajeynayaa abaa in lagu soo qasbay ila tahay. Ani maba aaminsanaba qof Malaysia joogo oo ninkaa u daaninaya haddaa arko. In the name of God, magaca Ilaahan ku dhaaranaya, laba mid waa: wa imaa ninkan inuu qofka sixray oo uu sixir ku haysto, wa imaa inuu u hanjabuu leeyahay fariiso hadal. Gabar yaroo maskiin oo kaar qaxooti aan lahayn oo la dhahay haddaa hadli weysid adi dhanaaba ku kala jibina, maxay sameynaya marka? Ha, aniga anaa la ii shaqeeya. Maandeeqay, maxaa lagu shaqeeya abaa macan? Maryahaagaa uraayo, wax aa qabatidna ma lahane. Maxaa lagu shaqeeya abaa? Adigaa yaaban oo gurigiisa casri cisho dhex fadhiye, maxaa adi laguu shaqeeyaa abaay? Haddaad aamusto oo aad dulmiga u dulqaadato oo aad u hadli weysid sida gabdhaha adi asaagaaga ah, marka dambana wallaahi oo bilaahi waxaan wax ka weynaa kugu dhacaa. Alcamuum, ninkaas habeen waxaa dhacday aniga iyo gabadha iyo Macalimow iyo Saalax iyo guriga waa la wada buuxay, dadka dhanaa wada joogay, guriga waa fadhina. Waxaa dhacday in gabadhan ay programka dumarka iyo waxyaabaha ku imaadaan markaa u joogay arono ma aqaan, waa iska yar xanuunsaneed. Habeenba waxay tiri, shaahidtu ahaa, waa taagnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii oo malqeemanaan liisoo istaajinaa, waa taagnaa. Waxay tiri, yani waxaa kuu sheegaya dulmiga ugu sarreeya meeshu ka socda, kuu sheegaya dulmiga ugu korreeya meeshu ka socda. Waxay dhahday, anigu waa xanuunsanahay, YouTube ma duubi karo. Guys, waa idin sii salaamaya. Laba wiil kalaa u imaatay, abaa YouTube noo duub. Kuma duubi karna ee dhahday, abu waa xanuunsanahay, iga qalaya. Wiilasha banaanka ka mareen. Wiilkii qowsaarka ahaa oo anu ma aqaan kaa inuu fiyooya in kale, laakiin annaga haddaan reer Malaysia sida caadiga uu noo xanuunsan yahay, waa noo xanuunsan yahay. Midka qowsaarkoo dheer, ma raba inaan sheero siiyo magaciisa sheego, midkaasaa gabadha daba dhigta. Marka nag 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 nag, abaa video YouTube ila duubno, abaa saa ii sameyno boq. Waxaa meesha fadhido wiilka walaashiis, milyan bay wadataa. Asaga podcastiyada beenta ah sameeya, milyan bay wadataa. Dumaashidii asaga walaashii milyan bay wadataa. Gabadhaana loo soo wada rogmay, ayadoo maqana ciwaana laga dhiganayo, ayadoo joogtana wejigeeda la isticmaalaya. Dhan kasta gabadhan waa loo hoojiyey, macnaha dhan kastaan ku dhahay. Maanta ka hor sheekadaa meel kama sheegin, habeenaan wada meelaan la istaagay, waxaan ku yidhi dadkan ayaga kuma dhaline, walaalay macaane, ani dantayda waxa ahna kaalama hadlaaye, waan kuu damiirnaxaya abaaye, dadka maa faraha iskaga qaaday, irsaaqada Ilaah bixiyo, meelaha wax ku duubatid, wax kale igumaysan dhihin. Aboo, haddee xumaan meesha imaanaysa, ani wax ma xumeyn karo, dadna wejiguma bedelan karo, dadna ma xumeyn karo. War gabadhii shalay gurigaaga iyo xaaskaaga sidaa ugu dadaalaysay.
Oo YouTube-ka dhib igama ahan, dhibaatana igama ahan, dad inaan ku durayn igama aha. YouTube-ka gabadha Aadna ah gala, magaca ugu badan oo laga isticmaalo waa gabadhaan magaceeda. YouTube-ka Adna gala, waxaa idinka codsanaa, YouTube-ka Adna gala, sawirro ka soo qaada. Magacyada ugu badan oo la isticmaalo waa gabadha magacyadeeda, oo aan xag ku tuuray, oo aan saan yeelay, oo aan miis garaacay, oo aan caga ku dhuftay. Waxaasaa ugu badan. Gabadha kirada gurigiina dhinac ka bixinaysay, gabadha idin caawinaysay, gabadha idin support garaynaysay baad maanta kasoo horjeesateen, ood YouTube-keedii iyo xoolaheedii iyo waxay ayada lahayd aad dhacdeen. Marka waxaas wax idin qabta maaha. Dad islaamna saas uma dhaqmaan, war yuhuuddana saa u dhaqmanin. Sababtoo ah marka aniga hadda YouTube-kayga aa qaadatid, waxaad u dhigantaa badar aan afka gelin rabay adoo dhuunta iga qabto waay. Halkaasaa i qabata, macnaha waxba ma cunayso, waxbana ma cabayso adoo i dhahay waay. Ninkaa dadka marka wuxuu kala dagaalaa bartaas, halkaasuu dadka kala dagaalaa, halkaas, halkaas. Brother, xumaan kale oo aan kuu qabo ma jirto, laakiin shakhsiyadaada wallahi waa laciif, zaa'ida u hooseysaa. Maangaab, laandheere, laangaab, dadka ma isku caayaan? Wallaahi laangaabka saxda adigu waa halkaasaa dadka kala dagaashaa. Waxaa kaa dacwoonaysa xaaska aa qabtid walaasheed, waxaa kaa dacwoonaysa gabadhan, waxaa kaa dacwoonaya boqolaal gabdhood. Dadku waxay leeyihiin ninku waa nin power le, ninku waa nin laga cabsado, ninku waa nin saara. May, ninka wuxuu ummadda ugu hanjabo waa kaar qaxooti ah. Guys, UNHCR kaar uhu dadka ugu hanjabaa, sababtoo ah dadka kale ma haystaan dee. Ayar warqad buu soo qoranaya obi ah, ummaddii la hor imaanaya. Wax uu dadka dheer yahay oo gooni ah ma jiraan. Dadkana asagaa ugu maangaabsan, asagaana ugu laciibsan niyo. Marka waxaan aad oga xumahay, waxaan aad oga xumahay, aad waxaan oga xumahay inaan gabadha maskiinta ah ishi iyo cuqubadii aad maanta ka gashay gurigaaga ka soo baxday, oo xaaskaaga barooranayso, oo ilmahaaga commentiyada tuug waa la leeyahay akhrinayaan, oo gabadhii dumaashida ahayd ee ooynayso, aan aad oga xumahay. Ma fahmaysaa? Hadda wax yar ka hor waad soo hadashay, waxaad tiri Zaki waa curadkayga. Waxyaabahaas it doesn't mean waxba macquul, wax ay keenayaan male. Aniga waa ku lafa garaacaya, waa ku lafa garaacaya, ani saasaan kuu lafa garaacaya, waa ku xanuujinaya. Ani waa kugu soo mention garaynaya waxaan ku dhahayo, sidaan ku yeelay waa kugu soo mention garaynaya. Aniga ilaa maalinta aad dhimato waa kula soconaya. Laakiin gabadha maskiinta af banaan ka mar. Hooyaa dhashay, reer bay biilataa, ilmey haysataa, waa gabar maskiina, xoolaheeda banaanka uga mar. War ma xoolaha dadka masaakiinta ah lagaa qabanaya marka? War ma xoola niman, war dad ragga Malaysia jooga ma xoolahooda iyo hantidooda iyo youtuberadooda iyo ma gacmaha la gashay? Waa adiga dumarka lagaa celcelinaye oo 50,000 oo ruux iyo 100,000 oo ruux aanan wax kale laga hordhehaynin oo laga leeyahay xoolahaygu iga haystaa. Soomaali Maxamedey, war damiir iyo jir dubaaxayaasha niyow. Nin baa yimid fanaana, wuxuu yidhi ninkan lacag buu iga haystaa. Fanaanku waa iska baxay. Qof kalaa yimid, ninkan waxbuu iga haystaa. Qofku waa iska baxay. Gabadhaanaa timid, qofkan waxbuu iga haystaa. Ninkan qof noocuu idinla egyahay marka? Ninkan qof noocuu idinla egyahay? Caawa sidii hore waan ka fiicanaya, sababtoo waalidkaagana ma caynayo, caruuraa dhashana ma caynayo, hooyadaana ma caynayo, aabbahana ma caynayo. Waan ka fiicanahay sida hore. Weli waxaan kugu xeerinaya gabadhan banaanka mar, xoolaheedana soo sii, xoolaheeda soo sii. Meeshaan shalay meeshii aad intaad soo wadatay saddex nin aad guriga imaanaysay oo aad soo weeraraysa ma aha. Waa lagaa dhaansanaa, waana lagu wasaa, waana lagugu biibaxaa. Gabadhan xoolaheeda soo sii. Nolosha Malaysia kale ma aha, cimrigaaga xaggaas ha ku koobin. Gabadhan xoolaheeda soo sii. Aan intaasaa ku leeyahay saaxib, gabadhan xoolaheeda farta ka soo saar. Meeshii la rabay xoolaheeda inuu ayada siiyo, nin kaloo ay dhalo munaafiqo uu gacanta u geliyay. Ma ninkaasaa iskale mise gabadhaanaa leh? Ma ninkaasaa iskale mise gabadhaanaa leh? Wuu usoo hanjabaya hadba gabadha, wuu dharbaaxaya. Waxyaabaha ugu xun oo taariikhda Malaysia dhac waxaa waaye gacantiisa inay dhabankeeda gaarto. Maxaa adi Sundus ayaan la gacantaada dhabankeeda u geenaya? Maxaa u geenaya? Ninkii ilmaha u dhashay oo kala tageenba korkeeda ma taaban kare, hooyadeeda dhashaba way weynaato, wataa ma dili karta. Adi maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Ma xaqa u leedahay? Ma ayada korriinshaheeda wax ka leedahay? Su'aal, ma korriinshaheeda wax ka leedahay? Maxaa adiga gacantaada dhabankeeda u geeyey? Waa jaahilnimo dee, waa jaahilnimo. Fahmaysaa? Gabadhan wallahi waa gabar iska maskiina.
Gabar qalbi wanaagsan, sidaasaa daacad ka ah, sidaas aa daacad ka ah, aysan waxbana kala ogeyn oo YouTube-keeda la dhacay, saasaa daacad ka ah. Gabadhaa waa iska xabxab, laakiin rag xabagta cunaa ka soo horeeya oo ani aan koow u ah. Xoolaheeda soo sii, motherfucker. Gabadhaa xoolaheeda soo sii. Waad ku qasban tahay, waxaad ugu qasban tahay, waxaad ugu qasban tahay si xad dhaafa inaad xoolaheeda soo siisid. Waad ku qasban tahay, baryo ma aha. Maanta marka meesha waxa annaga dhammaanteen iskugu kaayan keenay waa gabadhaa waxeeda. Annaga gurigaaga, xaaskaaga, caruurtaada akhrisanaya commentiyada ay leeyihiin dadka aabaha waa tuug, dumaashidaada oynayso, annaga waxba nagama gelin. We don't give a fuck. Family aad tihiin, waa iswadatiin, idinka idin taalaa. Saa idinka family u tihiin baa annagana midaan family ugu ah. Midaan isku qabiil ma nihin, isku meel maana kusoo korin, 2 sano ka hor ismaanan aqoonin. Waxaanoo damqashay waxaan ugu maray dadnimadeedaan aqaanaa, maskiinnimadeedaan aqaanaa, ixtiraamkeedaan aqaanaa, siday gurigaaga u caawinaysaan aqaanaa, siday ayadoo danteeda wadata intay uga soo tagta taada u fulinaysaan aqaanaa, sidaad uga daba wareegan jirtaan aqaanaa. Xoolaheeda soo sii dadka niyow qof dadka niyow qof dadka niyow qof dadka afka dadaalka ay kuu samaysa ma yaryahay? Wanaagga ay kuu samaysa ma yaryahay? Ninka hadduu soo ordo ilkaha kaa daadiya, yaa kuu maqan? Cid kuu maqan male. Gabadhaa xoolaheeda soo siiya. Carabow, gabadhaan xoolaheeda soo siiya. Aan u soo gudbo. Yaa isoo qabsanaya? Walaalow, iga daadee. Gabadhaa xoolaheeda soo sii. Warka isma saarno. Hadalku wuxuu ku bilaabanayaa gabadhan xoolaheeda soo sii, wuxuuna ku idlaanayaa gabadhan xoolaheeda soo sii. That's it. Wax kale oo aan ka wada hadlayna ma jirto. Ani bariis kuma siiya, adna bariis ima siisid. I don't know, I don't even know you. Waxba ani adi nagama dhexeeyaan, waxba isma naqaano. Shalay ani adi xurgufeyna soo dhex martay, waa kala dareernay. You know why ani hadda maanta ku hortaaganahay? Because of her, ayada darteed. Sababtoo ah inti laga rabay nin rag inuu u qabto oo u sameeyo oo u hadlaa, aniga ugu hadlaaya. Way fahmaysaa u malanaya. Inti laga rabay, inti la iga baahnaya u sameynaya oo ah xoolaheeda soo sii. Brother, intaysan xaajo kugu fogaanin, intaysan dhibaato intaan ka weyn kugu imaanin, xoolaheeda soo sii. Damiir ma lihid, ixtiraam ma lihid, dhaqan ma lihid, ilmahaaga mustaqbalkooda kama fikiraysid, mustaqbalka gurigaaga kama fikiraysid, xaaskaaga maalin walba oynaysa nolosheeda kama fikiraysid. War bilaa calaykum, qof noocee tahay? Qof noocee tahay gabadhiisoo barooranayso oo ku hayso qof aanan kaamirada ka hor qaadi karin? Who the fuck are you are, brother? Yaa tahay adi? Xaaskayga maalin walba see TikTok uga dhex oyn kartaa? Zik Soomaaliya kula hadlaayo, marwadaa soo jawaabayso. Waxaa ku salaamaya qof kalaa kula hadlaayo, marwadaa soo jawaabayso. Qof kalaa seetaa ku dhahay, marwadaa soo jawaabayso. Marwada nasi nasiinay u baahan tahay. Gabadha wejigeeda si fiican u fiiri, nasiinay rabtaa, nasiina sii, nasiina sii. Seexa dheh, intaan ka badan waa bislaatay, anaa hadlaayo, seexa dheh. Adno walaashii ayadana hal fariina u diraa. Adno, adi waa dhimanaysaa, ani waa dhimanayaa, tuuga ku qabo wuu dhimanayaa, qof kastoo adduunyadan saaran wuu dhimanaya. In aad ku taageerta ninkaaga dullinimadan waa wax laga fiican yahay. Haddaadan xataa uga soo horjeesan karin bulshada, hala hor imaanin adoo ayada asaga taageersan, hala hor imaanin. Adna waxaa ku qaba nin tuug ah oo dadka lacagta ka dhaca, waxaa ku qabo nin dadka hantidooda dhaca. Sababtoo ah YouTube aniga aan leeyahay de waa hantideeda de. YouTube-keyga Zig Soomaali waa hantideyda. Ninkii dhaco, micnaha aniga hantideedu dhacay, waa hanti maguuraan ah. Dad baa igu xareysan, i taageersan, i jecel. Waa hanti wax la beerta, dad baa ugu fiican. Ninkaaga waxaad ku taageersan tahay gabadha inuu YouTube-keeda dhaco, deetana uu nin kale gacanteeda u geliyo, deetana ninkaa uu video soo dhigo baad ku taageersan tahay. Keliya kuma taageersanide, waad kusii barooranaysaa. Adna abaayo, gabar intaan inay ka fiican tahay u malaynayaa tahay. Ninkaaga ha ku taageerin dulmiga, dulmiga ha ku taageerin. Okay, Shalay hadal aan dhahaa jiro oo ahaa: ogaada, dadkan kulligood masiibaa qabsan doonto. Hadda waa maalin Ilaahay. Hadalkayga meel ku qora, kulligiina hadalkayga meel ku qora. Waxa gurigaa ka jira iyo familkaa haysta wax ka weyn aa imaanaya. Waxa gurigaa hadda ka jira iyo baroortaas iyo qayladaas iyo inkaartaas wax ka weyn aa reerkaas u imaanaya. You know why ay ugu imaanayaan? Maalin walba qof maskiin oo Malaysia joogay ku oysiyaan. Maalin walba gabar maskiin ah, wiil dhalinyaro ah. Hadda mid yaroo maalin dhaweyd ay soo diraayeen videoyaasha TikTokiisa uu ka bixiyey, sababta wuu xorooba dee, wuu xoroobay, xor uu noqdo, macnaha wuu xoroobay, wixii la haystinimada uu ka baxay dee. Maxaa keenaysa inuu TikToka ka bixiyo? Arawan inaan magaciisa sheego. Marka Saxaafow, tuug baa tahay, khayaanoolaa tahay, xaaraami maqdacaha tahay. Gabadhaa maskiinta ah soo siiya YouTube-keeda. 16 saacadood ka hor waxaa markhaati idinkaga ahay inuu YouTube-keeda bedelay passwordka. 16 saacadood ka hor, 16 saacadood ka hor wuxuu bedelay passwordka YouTube-keeda. May fahmaysaan? 16 saacadood ka hor wuxuu bedelay passwordka YouTube-keeda. 16 saacadood kadibna wuxuu YouTube-keeda ku wareejiyey nin aanan rabin inaan magaciisa sheego. Uu YouTube-keeda ku wareejiyey. Maxaa waaya xaasidnimada intaa leeg? What's going on? Maxaa socdo? Maxaa sidaa u samaynaysaa? Xaggeed kala diriraysaa? Waa sababo badan oo ani aan leeyahay. Anaa iga dhex aragtaa gabadhan. Gabadha naga dhex saar, xoolaheeda si ani adigana aan isku imaano. Waad saqiirtay, waad baahatay, gurigaad degnayd baad ka guurtay, reerkaagii baad xamili weyday, wansanayn aad ka guurtay, waxaad degtay MCity. Noloshii baa kuu soo urtay. Sababta ay nolosha kugu soo urayso, nolosha sababta ay kugu soo urayso wax kale maaha, waa dulmiga aad maalin walba u geysanaysa dadka masaakiinta ah, waa xaqdarrada aad kula dhaqmaysa dadka masaakiinta ah. Runta kuu sheegaya ane, dadka siday rabaan ha ii qaataan, dadka siday dhinacay rabaan ha aadaan. Aniga dad inaan qanciyo meesha aan fadhiyo, aniga inaan gabadha maskiinta support gareeya u fadhiya. Ay fahmaysaa malena? Gabadhan YouTube-keeda soo siiya. Haddaadan soo siinayninna way kugu fogaanaysaa. Nooga baxday qolka, nacaladii ku dhasho was. Naagtan yaa iisoo geliyay qolka niyo? Naga baxday, bax. Way kugu fogaanaysaa, way kugu fogaanaysaa kiiskan. Ay fahmaysaa malena, brother? Gabadhan qofka koowaad ka dhex arkaysid waa ani, wax kale ma aha. YouTube-keeda waxaa u jabsanaysid, waxaa mar walba aad ugu dhaga hadlaysid. Hadday gabdhays haystaan, maxaa ku soo geliya adi dhexdooda? Gabdha hadday is haystaan, anaa ayada kaaga dhowey, maan dhex galo? Fiiri, ayada anaa kaaga dhowo, 24 saacadood is hor fadhinaaye. Gabdha hadday is haystaan, aniba ma dhex galay, adi maxaa ku dhex geliyey? Why are reaction uga bixinaysaa u leedahay heblaaye heblaaye? War adiga nin ragu Ilaahay kaa dhiga, saanaa ninkan daacad ka ah, saasaa daacad ka ah. Gabdhaha ka dhex bax, gabadha xoolaheeda soo sii, ummadda soo hor fariiso, dadka cafis weydiiso, hooyadaa iyo familkaaga iyo reerkaaga iyo ilmahaaga iyo carruurtaada iyo sodohdaada aad dhabta ka gubtay cafis weydiiso. Sodohdaada aad dhabta ka gubtay. Maama Calwiyo TikTok ma leh, YouTube ma leh, Snapchat ma leh, Instagram ma leh, meelay ka soo qaylisa ma leh. Maama Calwiyo dhabta dhanay ka gubata, asaa gubay. 26-ka Juun, maalinta badda la jooga, asaa gubay, sodohduu gubay. Gabadhi walaashiis la xaaskiisa gabadha la dhalto uu ka qaylisiiyey, xaaskiisiyaa qaylinayso. Imagine guys, aniga haddaan ahay qof miidiyaha ku jira, xabadarita, dad iska dhiciya, maalin walba soo fariista TikTok, xaaskayga inay TikTok ka dhex barorato waa aniga ceebteyda. Billah calaykum guys, intaa isla fahano. Naagtayda aniga aan qaba inay TikTok ka dhex oyso waana ceebteyda. Dad ma dhex imaan karo, bulsho lama qosli karo, dad lama hadli karo, dad lama sheekaysan karo. In gabadhaada maalin walba TikTok ay ka dhex baroorato, ka dhex baroorato, oo aadanna hal maalin soo istaagin oo aadan dhihin "Haye, xaaskayga ma tahay? Haa, banaanka ka mar," waxaan aadan dhihin. Brother, waxa kugu kale dee dhaqan Soomaalinimo ah ma lihid, Soomaalina ma tihid, sababtoo nin from Yemen aa tahay. Calaa kulli xaal, Zaki Soomaaliyow, adiga maxaa ku haya? Maxaad la qaylqaylinaysaa? Maxaa ku soo maqiiqaya? Because of Sundus ayaan le iyo YouTube-keeda iyo taageeranimadeeda. Sundus waa gabar maskiin ah. Ninka og iyo ninkaan ogeyn oma baahna in la ogeysiiyo. Waa gabar maskiin ah, shaqaysata, YouTube-keeda xamaalata, videoyaal soo dhigata, dadkeeda ka qoslisa.
Marna caawisa, ma fahmaysaa? Idinka dadaad caawisaan lama hayo, dadaad dhibaataysan waa buuxaan, oo ay ugu horeysa gabadhan. Dadaad dhibaataysan way buuxaan, yeah, fahmaysaa? Wixii wara waa kuu dhameeyey. Saxaaf tuug, Saxaaf tuug, Saxaaf tuug, war waa kuu dhameeyey. Ninkii ugu horreeyo 300 iyo $400 lagu qabsado waa nax. Subaxi markaan soo kacay $300 ahaa, waa nax. $1 milyan hadday ahaan lahayd ama $100,000 hadday ahaan lahayd, anaa asagaa ugu cilaabo ob nin fiicanaa tahay lejanaan dhilaa. $300 sharafta inuu ku waayo 50,000 oo ruux hortooda looga sheegay. Wallahi ani ma qaadin dayaxo, ani walaalkay goormay wax ka ark. Hadda right fucking now YouTube subscribe 1 milyan iyo wax maraayo baa af duubatay oo nin kale gacanta u gelisay. Maxaa ka faa'iideysaa? Waxba kama faa'iideysa, because YouTube waa leedii, laakiin nilama daawado, brother. Gabadhi nigula daawan jirin waa idinka soo tagtay. That's why aa u jabsanaysa, si kale maaha. Farxaddeeda iyo qosolkeeda, reerreynteeda, garabista.